Waxaan qasab kaaga dhigay inaa xaas labaad samaysatid. First night aan isla aqalgaloono, haddaa ilmo yariis baby kugu noqdo, maxaa samayn lahayd?
Baby-nimadan kugu cuni lahay safaaradaada was. Anaa waqti 2 sanana isoo geline, kharashna isoo geline, baby aan naqanayn, waa baby adoo ah baby lagaa dhala aadne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, haddaa hor u daawato u daawato, haddaadan hor u daawanina, videogan videoga ka horreeyay oo Xasan oo xanaaqsan moobeelkaaga dabkiis kusoo qiyaasa ku dhaxas ma degtaad, maadaama aan chocolate oo juice kuu dalbay.
Chocolate maana, chocolate kale leegu dejiyey dadka ka qarinne kaamirada gadaasheeda. Asxaabta, alxamdulilah, waa degan hadda, waa degan hadda.
Okay, waxyaabaha ugu badan oo xanuun aad ka dareemaysa maxaa waaye? Naagta nin korka ka yaa Xasan.
Waa isla saxanta.
Ee hadda adi nin maa igu qabatan?
Nin ma ahayne, ma fardhiish xitaa way gacanteeda kusoo saaray.
Qalbi soo dhowow.
Waa dhawaa, Xamdi.
Su-aalaha ku weydiinaya.
Ku soco.
Su-aalahan dhan magacooda waxaa la dhahaa, mataqaanaa? Su-aalahan dhan waxaa la dhahaa "Maxaa sameyn lahayd?" Su-aasha dhan "Maxaa sameyn lahayd" aa la dhahaa. Su-aalahan su-aalihii hore way ka duwan yihiin, yacni maxaa sameyn lahayd waa Xasanoo, maxaa sameyn lahayd?
Hay Xamdi.
Okay, su-aasha ugu horeyso kuwa noo qoran kuma jirto, waa kuwa oo ku bilaabid ah. Okay Xasano, dhar la-aan iyo kaba la-aana forever soconaya hadii lagu dhaho, maxaa sameyn lahayd? Midkee qaadan lahayd?
Kaba la'aan bilaa shuruud.
Waay dhar la-aanta?
Dhar la'aan adi martaa inaad dhar la'aan socdo.
Adi ani ma rabi, laakiin adi ma rabi lahayd.
Adi ani martaa inaad dharka iska dhigo.
May, ani ma rabi lahayd.
Because waxaagii dhanaa fashil kaa naqan lahaa.
Ani laakiin dhar la-aan iyo kaba la-aan hadii
Hadda commentiga oo markaa caadi cirdud kugu soo caayna hadee ku dhahan ka waran odayga intaasoo dhammaa, odayga saas hadee ku dhahan ka waran?
Okay.
Ani horta hal mara hal maalin masiir dartiis ii furleed badaa ii furleed.
Maya, Okay Xasan, horta okiyaalka bixi, indhaha inay dadka arkaanaan rabaaye.
Meesha ani kaa furleed adaa ii furleed. Indhihii maya maya baarka cabulaal.
Fiiri, ani laakiin kaba la-aan iyo dhar la-aan hadii la dhihi lahaa, kaba la-aan dhar la-aan aan dhihi lahaa.
Because of waxaa ogtahay in ani kuu shaqeynaya, guri maka bixilan adna. Qolka iyo jikada waxaa dhexeelay musqusha, intaasna anaa taraafikaaga eh.
Okay, anyway.
Qolka kasoo baxdo kusoo raaci lahaa, garabka kaa qaban lahaa, ku ilaalin lahaa musqusha.
Okay Xasano, kasoo qaad.
Adoo dhan la'aan, Xamdi.
Kasoo qaad gurigiina oo faamiligiina, hooyada iyo walaalaha ku nool yihiin, hadday bisad joogto, bisadaas ahaan lahayd mid hadasho, yacni waxyaabaha guriga lagaa sheego waxa ugu badan ee kuu sheegi lahayd maxaa weeye?
Gurigeena. Oo adigu weydii lahayaa.
Yacni bisaduuba Ilaahay kuu hadalsiiyey, bisada waxa ugu badan ee gurigiina ka dhex dhaco ee kuu sheegi lahayd maxaa ka mid noqon lahaa?
Waxay ii sheegi lahayd bisada waxa waaye guriga oo hooyaday miya?
Haa, iyo Zahre iyo kulli guriga joogjoogaan.
Ah, waxay ii sheegi lahayd waa waxay iga sheegeen maalintii intaa baqare.
Maya, maxaa ugu badanaa isdhihi kartaa way kaa sheegi karaan aa u malayn lahayd?
Dabeecad male Xasan, waa xanaaq badan yahay.
Bisadan intaasay kuu sheegi.
Ah.
Ilaahay baana bisadaha ka hadalsiinay mugo.
Because of intaasay badanaa i dhihi karaan.
Yacni dabeecad xumo.
Waa xanaaq badan yahay, dabeecad male.
Okay Xasano, haddii lacag
Horta Xamdi, aan dabeecad ma lihi.
Dabeecad dadka kale uma lihid, dadka banaanka outsiderska dabeecad muu lihid, laakiin ani markii la ii fiiriy, ani dabeecada ii qabtaa aa ii leedahay.
Waay dadka dabeecad ugu qabayna markaani?
Miise juwi saasa su-aasha.
Camal waay dadku wayba dhaa, dadka qaar waxay dhahaan be Xasan oo qof waxaa taa kuu lehe.
Yo been kuu sheegin, dadka waxaa adduunka ugu fiican qofka runta inuu kuu sheego.
Maxaa runta, Xamdi, hadda sheeg?
As in like inaad dee waxaa tahay inuu qofka kuu sheego.
Okay, ii sheeg bad dabeecadiisa.
Waa xanaaq badan tahay, yacni dulqaad ma qabtid.
Laakiin qof ma dulmiye.
Dad ma dulmisid, laakiin markii lagu dulmiyo adina ma laga dadka ma ka haraysid.
Maxaa uga haraya qof i dulmiye? Hay waay soo ay fashil.
Okay, su-aasha labaad Xasano.
Ay.
Lacagta haddee lacag la hadli lahayd, yacni ma kunkaa kaa dacwoon lahaa, ma 500 kaa dacwoon lahayd, ma 100 shilina kaa dacwoon lahayd, maxaa kaa?
Wallahi kunkaaga dacwo la ani adig waa ogtahay sax, ani boqolaal waxaa laga yaabaa waxyaaba yar dukaan ag gadanaa markaas maalin inta kale kunaa ka kacaaba ani.
So kunkuu kaa dacwoon lahaa.
Kunka inuu i dacwo iska dhaaf, kunka waxaanba ka cabsanaya inuu maxkamadda soo saaro wallahi.
Guys, idinkana daawanayo, lacagta lacag hadday hadli lahayd.
M-Pesadii kale Xamdi mustal keyle diraa ani.
Okay, lacagta oo M-Pesadaada ama EVC ga.
Badanaa maxaa kuu diraa nolosha?
1000 above.
Waa ka adee.
So adig maxaa kaa dacwoon lahaa lacagta? Ma 10 shilina kaa dacwoon lahayd, ma 20 shilin?
Hadda wax yar koor M-Pesada ugu dambeysa kuu dira meeqeed?
2500.
2500 ma fahmayaan dadka.
Labaatan iyo 2500.
Laba kun iyo? Ah, yeah.
Okay Xasano, subaxdii indhaha soo kala qaada.
Iye.
Waa soo kacday.
Iye.
Saanta usoo kacaysid aa waxaa sariirtaada agteeda waxaa saan u taagan dameer suud u xiran, reactionkaaga soo noqon.
Abgaala igu soo dhici lahay, istakfirullah, abgaala igu diri waa la dhasheen wejigaa cunay.
Da qabiilka ma hadlayo.
Waa kafta, kafta waa lagula kafta, ayagaa ku kaftan be fiiri.
Ma naxi lahayd? Maxaa sameyn lahayd? Reactionkaaga muxuu noqon lahaa?
Dameer suud wataa.
Haa,
Waxaa isdhihi lahaa Xamdi maa la sixira, dameer laga dhig. Yaa wallaahi billaahi tala adaa idhaad mogtahay meelaa laisku sixira, bisadaa la iska dhigaye.
Wallaahi billahi, Tanzania, Mombasa dadka jooga way ogyihiin afaa.
Ma wallahi xaqiiqada jamaada uma leela yani.
Jamaal xaggee fadhisaa? Mana maqlayso, laakiin videoga waan u diri doonaa, way daawane. Ah, jamaad.
Adi dhibkiya ka tan videoga xiga diyaarsiyaa lagu dubaa, adaa lagu dubaa, isdiyaariyaa lagu dhaha insha Allah. Iga tag lagu ku celin ay dumaashay.
Xasano, kabaha aa xiratid hadday kaa dacwoon lahaayeen, maxaa sameyn lahayd? Yani intee marta ay kaa dacwoon lahaayeen? Yani meeshaas igu maraa, ma meel xun aa igu marta?
Block E to wejiga Ilaahay, Xamdi.
Soo maxay ka dacwoon lahaa gurigaaga to gurigayga inta
Ee ka dacwoolahayan ah.
Bal idinka waxaas ka warama.
Waqti aysan igu qabanin male xarash kasta.
Haye guys, adinka laftirkiina kabahaaga lacal hadday hadli lahaayeen, meesha ugu badanaa ku martid ay kaa dacwoon lahaayeen intee waay? Guriga adeerkaa maa ku tagtaa adoo?
Guriga Xamdita gurigeyga.
Yes, guri adeer maa ku tagtaa, guri habrir maa ku tagtaa, guri saaxiibtaa maa ku tagtaa, guri saaxiibkaa maa ku tagtaa, whatever. Soo sheega.
Horta how many times aa berdhay gurigaaga baada?
Wallahi I think 10 times, 10 jeer camal. Maalinka wax la duubaa horta maba ugu jirto, because qalabka inta badan gurigaagu yaalaa. Sheegi loo baahnaado adile baxaa, adile soo noqonaya. Okay, Xasano, telefoonkaaga hadduu bilaabo inuu kaa cabsado, qaabkee u sasabi lahayd?
Yaa waxaa ku xiri lahaa password oo ani le warkii ku shaqeynaya bis.
May, taleefanka dhan inaad taabat wuu kaa boqoya, taleefonkii cabsana wuu kaa sikana, maxaa sameyn lahayd?
Waaba kadeede bis noocan su'aalaha inta ka tacuud billahi warshada taleefankayga hadduu iga baqaa.
Qaabkee u sasabi lahayd?
Waxaa u sasabi lahaa dhihi lahay modelkaa duwan oo kaa fiican ma jiro. Taleefanka modelka adi een ma soo gadan rabi ahaa 16 ataa 17 weligiisaa soo baxo. Way maqleysaabo 18 weligiisaa soo baxo, shaqa ma kulihi.
Nimanka saasay been u sheegaan miya?
Adiga le aa ku wadan doonaya.
Okay, hadala meeshaan ku raadin.
Maxaa hadal? Taleefon ma tahay?
Maya, qaabka aa
Adi modelka dambe bini'aadam ma jiro. Adi model 17 kaaga ma soo socdo?
Maya.
Gabadhaa kaa dhali doona waa modelkaaga adi.
Gabdho, meeshaan qashaan ka bixiya, haddaa fahmaysin waa fahantaa, haddeen fahmin idinka idin taala.
Wax ay fahmi karaan meesheer wax guri la'aan idin dhigin waa waaladiini keeda waa haysataa ayadee ku soco.
Habeenka ugu horeeya oo aqalgalkeena oo yacni arooskeena, xafladeena, meherkeena, wax dhan shaqada aan soo dhamaysano, the first night aan isla aqalgaloono, haddaa ilmo yariis baby kugu noqdo, maxaa sameyn lahayd?
Beebinimadan kugu cuni lahay safaaradaada was. Anaa waqti 2 sanana isoo geline, kharashna isoo geline, beebiyaa naqanayn waa beebiya adoo ah beebi lagaa dhala adnin safaaradaada was oo bilaa safiirka eh.
Maya, yacni reactionkaas.
Maya, gaalnimada u soo yaraatay habeenkaas keliya oo hadda u yareen sheeg, macnaha iskeen barxadda iskeen, maxaa u yaraatay sheeg, soo wada bax.
Allah, dhabarkaa xanuunaya, ma qosli kari.
Maxaa u soo yaraatay habeenkaas?
Maya, su-aasha waa ku weydi, reactionkaaga soo noqon lahaa.
Maya, xarash ma iyeys.
Maya, reactionkaaga soo noqon Hey.
Reaction waaba kuu sheegay be. Beebi adoo eh aa beebi dhalay wax weyn maa beebi beebi korinaya naqanaya.
Saaxiibow, gabadhaada dee habeenka ugu horeysa ee baby kaa noqod, maxaa sameyn?
Rag oo dhan saasay soo qoraan wallahi. Mawaalinta adi waa lagu soo shukaansanaa, waqtigaa lagu soo gelinaa, lacagaa kugu baxday, beebiyaa naqatimiya habeenkaas. Habeenada kale dhan beebi ma ahayn. Aye.
Okay Xasano, lacala bariiskii baastada hadday isdagaalaan, dagaal caadi uu ka dhex dhaco, yaa u hiilin lahayd?
Bariiskii baastada? Bariisa u heli lahay.
Haddaa u hiilisidna sheyga kale weligaa ma cuni.
Weligiis hadda cugdad qaad baasto, maxaani baasta maan dhalaan weligaa bax xanaaqa daarta guur gurigayga dhanka guur.
Okay Xasano, haddii anigoo xaaskaaga ah lii xukumo, liigu xukumo inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, tima la'aan noqonayo ama indha la'aan aan noqonayo, midkee ii doori lahayd?
Basiyuulna ma laga kormari kare bebi wallahi waxaa roon isugaa fikirtay xiirana maandam caadi oo naagaa naqanaya. Okay, waxaan dooran tima la'aan ama
Indha la'aan.
Tima la'aana roon.
Soo marka saliid waa ii marin lahayd bash madax.
Ha, habeenkii.
Okay, waxaan qasab, su-aasha ugu dambeysa waaya, waxaan qasab kaaga dhigay inaa xaas labaad samaysatid, ma yeelan lahayd?
Adiga hadda ani adi aada kuu jeclaa mogta horta, maadaama aan saa'id kuu jeclahay.
Xasan, caadi ugu jawaabaysa.
Hey, waa soo wadaa haddee. Maxaa marka ubaxa mikrofoonka lagu qabto horta, maadaama aad kuu jecel horta, qof uu jecel yahay Xamdi rabaashiisa ma ka hor imaan karo.
Qofka uu jecel yahayna run ahaantii wax uu hadda maanta oo ka codsado horta ma diidi karo. Maanta haddaan meeqa waxaa iga codsaa, weligii ma kaa diido. Ee warkaa dhamay.
Su-aasha caadi.
Ma ka jawaabin horta, sugaa dhamay. Xabdiya way diloosay.
Aqrinoy mi?
Ma akhrinosi, dhegeyga akhri.
Hay.
Dhegeyso, waxaan ku dhahay qofka bani aadam horta qofkiisa wax ma ka diidi karo, sax? Codsigiisana ma beenin karo. Wax uu rabo maanta aan dunida wax kasta aa rabtid oo Xamdi aa la imaatid, waan isdhihi kara Xamdi waa ku diiday, ma jiro, laakiin arrintaas ma kaa yeeli lahayn.
May, Xasan, waa yeeli lahayd. Afkaaga aqrinoona, nacallaa shaydaan ku yaal meesha ka kac.